Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray tartanka Qur-aanka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee 17-ka degme ee gobolka Banaadir oo ay kasoo qayb galeen culmaa udiin iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Sheekh Shariif Ibraahim Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga garsoorka tartanka.
Intaa kadib, runtii waxa lagu tartamaa kitaabka Ilaahay baa ugu fiican. Dunyada wax badan baa lagu tartamaa, ciyaaraha lagu tartamaa, adduunyo kale lagu tartamaa, laakiin waxa lagu tartamaa kitaabka Ilaahay baa u fiican. Marka alxamdulilah, arrinkaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay maruu Qur-aanka qiimaha uu leeyahay iyo barashadiisa uu nabigeena ka hadlahay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qofkii Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Khayrukum waa man tacallama alqur'aana wacallama. Oo annaga haddaan muslimiin nahay, ahlu islaam haddaan nahay, waxaana laga rabaa in Qur-aanka aan barano, haddana ummadda kalena aan sii barno, awlaaddeena ay ugu horreyso, ehelkeena ugu horreeyo inaan barno, maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr badan uu ku sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka barashadiisa iyo xifdintiisa maruu ka hadlaayo wuxuu yidhi: "Iqra'u alqur'aana fa ina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan." Qur-aanka akhriya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka ninka akhriyo Ilaahay qalbigiisa ma cadaabayo oo Ilaahay cadaabkiisa waa ka badbaadinayo. Marka barashada Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka, cadaabka Ilaahay baa loogu badbaadaa, adduunya aakhara waa lagu liibaanaa. Maxaa yeele Qur-aankan waa kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey oo wax walba aan ka helayno, dhinac kasta oo aan ugu faa'iidaysanayno ayuu dhinac kasta ayuu nolosha nooga hogaaminaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan."
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Khayrka badan, ugu ajarka badan, uguna wanaagsan. Annaga maamul gobol haddaan nahayna waxaan aad iyo aad maaragtay sharaf iyo karaamaba noogu leh agteenna in ardayda Qur-aanka barata inay helaan fursad ay kula tartami karaan ardayda muxuu ahaa caalamkao dhan. Si taas loo helana waxay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo carruurta waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah oo adduun iyo aakhiraba wax weyn u taraya, isla markaana ku barbaarinaya nolol runtii nabad ah, nolol ixtiraam ah, nolol kala dambeyn ah, nolol qofka uu ugu dhowaanayo Ilaahna abuurtay adduunkaana abuuray. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay ardayda fursadda u heshay inay matalaan degmooyinka inay ka qayb qaataan, inay ogaadaan inay muxuu ahaa sida ugu habboon inay tartanka uga qayb galaan, inay dadaalkooda ay labalaabaan, inay ogaadaan waxa ay sameynayaan inay tahay arrin runtii ayagana mustaqbal u leh, una wanaagsan, ummadda kalena ay ku dayan karto. Annaga maamul gobol ahaan tartanka ciddii uga qaybgeli lahayd gobolka waa hadda wax la raadinayo, ilaa iyo hadda lama oga. Sababta tartamadan loo qabanayo degmooyinka guddi loogu saaray waa inay si cadaaladi ku jirto, si qofka ugu habboonaa uu tartankaas ugu matalo gobolka.
Tartankan ayaa qayb ka ah isku diyaarinta uu gobolka Banaadir uga jiro ka qaybgalka tartamada Qur-aanka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.